Gabadhan
Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeto.
Nin bay u tagtay, nin baa la sheesheekaystay, lacag ayuu tag gashay, aroos ay dhigatay $20,000 ku dhowaad ay ninka u geysay, aroos kula gashay. Saan u cunay. Markaanu idin leenahay raggaad u tagaysaan inay waalan yihiin iyo inay fiyow yihiin kala ogaada. Waad nala yaabaysa, may waan jeclaaday kulli saan waaye. Aniga markasta waa la taliyaa dadkan dadaa taqaanaan maa, hataa kuwa inta imaada Soomaaliya baad aragta dad taqaanid maa. Naaga raggooda soo dilaa jira, niman waxaa jira genocide, dad intay uruuriyeen 2,000 oo qof nin soo dilaad guursanaysa iyuu u naxaya. Nin hooyadiisii aabihiis shaarbaha ku qaatay oo walaalihiis ku daray yaa isaga kaa dhigaya nin wanaagsan, wuu ku jarjaraya. Adna Haashim waad garanaysaan, kii Nairobi gabartu u taga waa gowracaya, waa jarjaraya. Qof dilaa ah oydan ogeyn baad afka ooga gelaysaan, mas fadhiya. Nafsigu waa xumi. Shan nin miya, saddex nin hortaan aqaanaa jira meeshaan, mid 70,000 ay ka qaadatay, nin kale ku guursatay. Taasaan ka hor sugaynaa suu yeeli doono. Midna 50,000 ay ka shubatay oo uruurinayay oo uruurinayay oo uu uruurinaya, Allah warehouse ka soo qaad ay ka shubatay, nin kale ku guursatay. Meeqa waay? Laba nin. Labadaa nin waa joogaan, Torontay joogaan. Lacagahooda naagihii ay guursadeen yaa niman kale kusii guursaday oo guryo ku gatay. Ma maqashaa? Koo kaloo meeshaan ilaa hadda koomuu ku jiraa, koomo intay xoogaa laba maalin waa laba intay isla joogaan ay bangigiisi ee lacag diina noo soo qaadi tiray, aroos weyn baanu Afrika kusoo samaysanaynaa. Xagga tagtay, wiilay ilma adeerayiin bay lacagtiisi ku guursatay. Toronto isla joogaan, lacagtay qaadatay, aroos aabbiyi hooyee nooga soo duceynaya, xagga aroos kusoo samaynayna, wiil ina adeerkeedii ku guursatay lacagtii. Asaga ilaa maalinkii koomuu galay ilaa hadda waa out. Waxaanu idiin sheegaynaa oo markasta idiin sheegay, qofaad taqaanaan guursada. Runtaa idiin sheegaynaa, my friend, ha ku guursanin qofkan qurux, ha ku guursanin. Si fiican buu ila hadlay. Ragga Soomaaliyeed dagaalihii wixii dad la dilayay, dadkii dilayay aaw. Soomaali dhan wadaad miya? Ma aha, my friend. Dadkan yaaca ayaad aragteen ee qurbaha joogaad aragteen, dad waa soo dileen, waa dad victim ah iyo dad dilaa ah ay kala yihiin dadkan. Labadaasay u kala baxdeen Soomaalida: dad victim ah oo dadkoodii la soo leeyo soo qaxay iyo dadkii leynayo ka daba imaaday waaye. Waa isgaranaya, waa isfiirfiirinaya, kankiiba waa isfahmaya. Adiga gabar baa tahay masaakiina, meeshaana ka shaqaysataa, lacagaad ururisay. Ma mid hadda naagtan 20,000 meesha la aada, ma meesha ay ka tagtay Sweden bay nin kale ka weyday guursatay, 20-kana siiso. Too aan beri shukaansan jiray inta lacagay urursatay urursatay, ma isguursanaya iri, 50,000 keena ay tiri. Naa 50,000 mahe, aniga adi qurbahan joognaay, ma isku qabsanaya iri. Ani warkaan maku lacag shilin igama helaysa, ma isguursanaynaa mise nin lacag iga bixiyaan rabaa raasaan iri. Lacagay ururisay, koo ay soo guursa haddana waa biishaa weli iyadna sida waa kasi. Waxaan waxay gelayaan wax aan aynan fahmaynin. Gabadhan Allah u boogadhayo, waxaan dhahayna ma garanayno. Kuwa kale jidkan ku socdaana iska ilaaliya. Ragga aad guursanaysaan waa inuu rag damiin leeyahay, waa in la garanayo qofka. Horta Soomaaliya iyo meelaha kale waa kala yihiin. Kenya iyo Etoobiya dhaama Soomaaliya, runtaa idiin sheegaya. Qurbaha dhaama Kenya iyo Etoobiya. Ninka ku guurta xukuma yeeli karo, dowlad bay leedahay, system dowlad baa ka jira. Soomaaliya intuu kuwaasoo lacagta kaa qaato, madaxa kaa toogto, iska tegaya. Who's gonna pay you that? Yaa soo qabanaya ninkan duurku? Kii naagtiisa gubaa ilaa hadda la xukumi laayay, kii naagtiisa gubaa jooga meesha. Marka adiga xagga lacag aad leedaysa waa lagu cunayaa, dabkaa lagu saaraya weliba.
Hadday wax kaa waayaan, na lacag keen. Hadday wax kaa waayaan, gabadhan waa shaqaysanaysa, waxa ma haysta, ma yaqaanaan. Kow ay kaasi hadda waxay leedahay indhuhu iga soo ridi rabay, naftu iga qaadi rabay leedahay. Lacagu ka waayay, millions of dollars ay wadataa uu lahaa. Halii yaraa ee ayuutadaha ay soo ururta markay ka dhamaatay, na lacag ma haysaa? Maya, waa ku dilaya. Maxaa ani lacag laan igu imaato? Waxaas waxaa la isku dilaya, waxaas waay. Naagihiinan aan rag aynan garanaynin guursanayo iska ilaaliya. Kii Soomaaligaabaa saan ku yeelay, ku ajanabi suu ku yeelay, waa ku gubaya adoo nool. Naa rag aad taqaanaan oo way hawsaradan kuwa idinla jooga. Wallaahi naag kasta waan la talay, kuwan idinla jooga ee meelaha iskula xamaalataan, kuwaas wax idin dhaama male. Sharcigay fahansan waa isla xamaalanaysaan. Maxaa dhibkan iyo rafaadkan u doonanaysaan? Tan hadda fiir, dhaawac gaari wejigeeda, mar dambe nin fiirinaya male. Physical and mental damage baa gaaray gabadhan, ninkiina lama hayo. Haye, waanu idiin sheegaynaa, Jamaikaad aadaysaan adinkoo calaacalayaad imaanaysaan, Soomaaliyaad aadaysaan idinkoo calaacalayaad imaanaysaan, Dubay baad aadaysaan idinkoo meel kasta ka daloolaad imaanaysaan. Waa iimaan la-aan waay waxaas. Naagta meesha ay joogta nin anfaca wuu jooga, ha ka raadsato. Lacagtan 15-kan mid hadda meeshay ka imaatay UK, walaalow 15 baa haystaan ee isguursan hadday dhihi way degi lahaayeen. 15-kaana guri bay depositka intay ka dhigtaa guri ku gadan lahaayeenba. Hadda il uma fiyooba, daan uma fiyooba, lacag uma fiyoobo, siil uma fiyoobo, sharaf uma fiyoobo. Wartaa saasay u daldalooshaa, lacagtiina waa ka qaato, cayr bay tahay maanta. Marka waa inaad fiirsataan tallaabadiina meesha ay ku dhacayso. Runtaanu idiin sheegaya annaga, we tell you what is there, no favor, my friend. Runtaanu idiin sheegayn. Dadka aad guursanaysaan waa inay yihiin dad aad taqaanaan abtirkooda. Soomaaliya horta haba naag nin yayba u doonaninba naga Soomaaliya dadka jooga dad dhiiga cabya waay. Maalin kasta wax la dilaya arkaan, they see killing. Haddaad imaato waaba ku dilayaan. Intay lacag waad baxaysaa, lacag baad oola tegay, hadduu ku toogto lacagta kaa qaata ka hor iska tago. Ninka aad guursanaysid hadduu Soomaaliya joogo, hataa Nairobi keen ama Addis Ababa keen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, otherwise saan oo kalea laguu shiilanayo.
Dhabtaa ee jirto ayuu horta Jeeye u sheegay hablaha Soomaaliyeed hadday wax fahmayaan waxna ay garanayaan. Gabadhan waxay ahayd gabadhii qabsatay baraha bulshada maalmihii waxaa weeye ugu dambeeyey, shalay ilaa iyo maanta, saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba daqiiqadii ugu dambeeyey ayadaa la hadal hayaa. Gabadhan waxaa sidaa u galay horaa laydinkugu sheegay, waxaa weeye muuqaal horaa idinku sheegay, haddana waxaa weye waa idinkugu celinayaa. Waa ninkii ay uga timid dalka dibaddiisa, Soomaaliyay timid, weliba degmada aan u malaya kolley maxay ahayd, Daarusalaam. Mae Daarusalaam horta xaafad mise degmo? Anyway, horta degma anaga degma iska dhehnaa. Daarusalaam intay waxaa weye guryo xitaa uga kireysay, meel dejistay, ayuu wuxuu u dilay xoolihii ayada ay ku guursatay inuu xoolo kale ugu darto ayuu rabay. Way uu ka waayey, kadibna sidaa aragto u galay. Markuu Jeeyay hadda idin leeyahay waxaad garanaysaan guursada, waxaad garanaysaan aad dhashaani, Soomaalaha hore u tiri, asaga muusan dhihin. Haddaba hadalkaa isaga ah waxaa hadeertaan inay wax ku ool inay u noqdaan rabaa ee wax ka faa'iidaan dadka qurbaha joogo, dadka qurbaha ka yimaado, dadka qurbaha kasoo hanqaltaagaya, usoo mariya xeedanayo Africa nin u doonanayna. Waxaad garanaysaan intaad ka cararaysaan ha yani dhuunta waxaa weeye aad afkay ha ugu dhicina oo yaysan idin laqin. Yeyda banaankaa fadhiso xitaa inay waala yihiin, inay fiyo xitaa inay kala garanayn. Waa hadal run oo sax ah, waayo beenta Soomaalida way jecel yihiin in lagu maaweeliyo. Waa is jecel lahe, jecel baa naga dhexeey. What is jecel? Jecel maanta adduunkan waxba la tixgeliyaa. War runta waxaa idiin sheegaa aragtaani fodley. Waxaan leeyahay waxaad garanaysaa guursada, waxaad garanaysaa dashaan. Muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka madaxii ku noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.